Gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi ayaa kulan degdega isugu yeeray qaar ka mid a siyaasiyiinta ururkiisa iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu sheegay in durbo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo ururkiisa, kaasi oo salkiisa uu yahay in gudoomiyuhu uu la kulmayay muddooyinkii u dambeeyaba xuleyso kala duwan oo xisbigiisa la saarayay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu si weyn uga cabanayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo gebi ahaanba diidan inay isku soo dhawaadaan siyaasiyiinta ururka KAH iyo kuwa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kolkii hore ahaa isbahaysi siyaasadeed oo iyagu markii horeba ay dejiyeen. Maxamuud Xaashi ayaa u sheegay siyaasiyiintan in isaga iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay ku heshiiyeen haddii isaga la doorto oo uu noqdo madaxweynaha Somaliland in ururkiisa uu yeelan doono 30% saamiga dowladda, islamarkaana xilal waaweyn xubnihiisu ay heli doonaan. Waxa uu sheegay in dhowr jeer Xirsi Cali Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, uu fagaarayaasha ka sheegayay in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn in ururka KAH saameyn intaasi la eg uu ku yeesho xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana ugu dambeysay mar uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ah, isaga oo tilmaamay in codka madaxtooyadana loogu shubo musharaxa xisbigaasi ee Cabdiraxmaan Ciro, halka codka xisbiyadana la siinayo xisbigiisa. Waxa uu taasi meesha ka saaray isbahaysiga ururka KAH iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAH, uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo ka dhex bilaabma xubnaha mucaaradka, iyada oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loogu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee doorashada Somaliland. Siyaasiyiintan ayuu ku wargeliyey in maanta ee gelinkii dambe uu kulan gaara la qaatay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu u gudbiyey waxyaabaha kala duwan ee isaga iyo siyaasiyiintiisuba ay ka qabaan amaba saluuga xoogan oo ay ka muujinayaan dhinacaas iyo siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd mid muujinaysa marka loo eego waxyaabaha kala duwan ee sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay kordhiyeen hagardaamooyinka kala duwan oo ay u geysanayaan xubnaha kale ee mucaaradka. Waxaana sida ee siyaasiyiintu ay sheegeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xasan gebi ahaanbaba uu diidan yahay in markaasi uu saameyn yeesho Maxamuud Xaashi oo ay isku deegaan yihiin. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa uu si weyn usii xoogeysanayo, islamarkaana si weyn loo hadalhayo waxyaabaha kasoo kordhaya arrintaasi oo u muuqanaya maalmihii u dambeeyaba kuwa aada loo hadalhayay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu kulamo la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana xubnahaasi ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xasan, waxaana uu kala hadlayaa sida maalmihii u dambeeyaba ay usoo kordhayeen waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go-aanada ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqiyeen. Tallaabadan oo laga duulaya aawadeed ayuu Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in arrintani ay tafaraaruq ku noqonayso isbahaysigooda, islamarkaana ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka. Siyaasiyiinta qaar ka mid ah ayaa si weyn u duray marka loo eego gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo ay sheegeen inuu ka shaqeynayo iska horkeenida siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu abuurmayo. Khilaafkan u dhexeeya siyaasiyiintan ayaa waxa uu soo bilowday xilligii ololaha, iyada oo uu soo jiitamayay in muddo ahba, islamarkaana si weyn halkaasi looga hadalhayay. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in ay sabab u yihiin marka loo eego tallaabadan oo ka dhigan in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu diyaarinayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa lagu soo waramayaa in siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay sidaas oo kale cabasho uga muujinayeen gudoomiyaha xisbigaas, islamarkaana dhowr jeer ay dacwado kala duwan ka gudbiyeen.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xitaa siyaasiyiintii horey uga baxday marka loo eego xisbigiisa qaarkoodna tabashooyin ay qabeenba ay sababtooda leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo uu sheegay in isaga uu si gaara arrintaasi ee uga dambeeyo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu si weyn usii xoogeysanayo hadal haynta ku aadan waxyaabaha kasoo kordhaya halkaas, go-aanada la qaadanaya iyo sida dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay usii laba jibaarayaan qorshayaashooda. Arrintani ayaa lagu sheegayaa inay sii xoogeysanaysa saacadihii u dambeeyey. Kulamadii ugu xasaasisanaa ayaana ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay bilaabeen inay yeeshaan kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo waxyaabaha arrintani kasoo kordhay, go-aanada la qaadan karo iyo sida dhinacyadu ay tallaabooyino xasaasi ah halkaasi ee uga dhawaaqi karaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxa ay tilmaamayaan in muhiim ay tahay in qorshahaasi meesha laga saaro, waxaana ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyaba arrintani hadalhayn badan ay ka abuurtay guud ahaanba saaxadda siyaasadda, iyada oo marka loo eego loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, markaasi Xirsi Cali Xasanna uu sii xoogeysanayay. Sida khubaradu ay sheegayaan, Xirsi ayaa waxa uu diidan yahay Maxamuud Xaashi haddii uu saami ku yeesho xukuumadda Wadani inuu heli karo ugu yaraan wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirada kuwooda eeda loo yaqaano, islamarkaana uu meesha ka bixi karo Xirsi Cali Xasan oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd midda sii muujinaysay xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambeba jiray iyo go-aanada ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ku dhawaaqayeen. Waxaana lagu soo waramayaa in Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, uu sheegay in kulankii uu la qaatay marka loo eego musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu guulo kusoo idlaaday intiisa ugu badan, waxaana kulankaasi uu noqday mid gebi ahaanba meesha looga saaray madmadowga isaga iyo xubno kamid ah ee xisbigaasi. Inkastoo uusan cadeynin mowqifkiisa ku aadan haddii mar kale uu khilaaf ka yimaado, haddana waxa uu tilmaamay in isaga iyo musharaxuba ay si gaara u wada shaqeynayaan, hase yeeshee ilaa ay hadda aysan jirin xiriir rasmi ah oo isaga iyo guddoomiyaha xisbiga ka dhexeeya. Waxaana weli muuqanaysa in loolankoodu uu halkiisa yahay oo uusan wax badan iska bedelin marka loo eego waqti xaadirkan iyo sida ay wax uga soconayaan halkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.